Marka koowaad waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga dhiga dad islaam ah, ahlu iimaan ah, ummatul Muxamed ah, ummadatan ugu khayrka badan ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Ummad waxaa tiintan ugu khayrka badan loo soo saaray ummadda oo isfaraysa macruufka iskana reebaysa munkarka. Bacd Allaahi subxaana wa tacaala waxaa mahadleh madaxda noo timid, uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey, Janaal Gacmadule iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidee Galmudug iyo dhammaan akhyaarta halkan joogto, saraakiisha iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa, haddaad igu kufrisaana cadaabkayga waa mid daran." Waxaan leenahay aan Ilaahay ku shukrina subxaana wa tacaala nabadda uuna siiyey, amniga uuna siiyey. Nabadda waxyaabaha ugu horreeyo aas-aaska qofka bini'aadamka looga baahan yahay ayaa ah. Waxaad la socotaan nabadda, amniga waxaa ka horreeyo caafimaad. Marka qofka haysto amnina uu haysto kadib ayaa xoohay noloshiisa kaloo oo caadiga uu heli karaa. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, magaalo nabada oo magaalo diimeeda oo culummadii waaweyn ay ka soo jeedo. Waxaan la soconnaa oo kale inay tahay magaaladii ugu horraysay ee la dagaalantay Al-Shabaab dadkeeda joogo. Waxaan la soconnaa waxay la mid tahay reer Ceeldheer maalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Camar binulwuddi oo ku jaasiyaaso uu yidhi: "Aaway dadkaa jannada u ballan qaaday? Ani waaba hubaa qofkii yimid waa dilaya, ila dagaalamayu" dhah. Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Yaa la dagaalamaayo?" Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaan way aamuseen. Cali bin Abi Daalib anaa la dagaalamaayo. Nabiga waa ka celshay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaaduu yidhi: "Dadkaa jannada u ballan qaada aawen, Maxamedow? Anigii qof haddii la dagaalantay nin kun la dirir oo aad u dagaal badan." Markaas ayaa Cali bin Abi Daalib uu Nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay u baryey uu dhahaa: "Ilaahayow, xoo ahay maalin hore waxaa iga qaadatay adeerkay, waxaan rabaa," uri, "Ilaahayow, allaahumma ayidhu biruuxilqudsi." Ilaah waxaa ku ayida Ruuxulqudsi. Cali bin Abi Daalib ayaa la dagaalamay, halkaas ayuu gaalkii weynaa ku dhintay, ay ku baktiyeen, saxaabadiina halkaasi ku guulaysteen. Reer Ceeldheer ayadoon Shabaab loo babac dhigi karin oo Soomaalida ka cabsanaysa ayay dagaal ku bilaabeen. Laakiin hadda 2023-dii ee dowladda Soomaaliya soo jeesatay, inaad ka cabsataan oo deegaana ka mid haysataan nasiib darro waay. Waxaan leenahay reer Ceeldheer dhammaantood, shalay halganka aad halgamayseen 9 sano ka hor, maanta waxaan rabnaa cusboonaysiisaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka, iyo aan leenahay cadowgu waa baaba'ay, hala dabar gooyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waxa ugu khayr badan ummaddeyda, khiyaaru ummatii, waxa ugu khayr badan qofkii ummaddeyda, waxa ugu khayr badan qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin." La dagaalanka khawaariijta qof kastoo muslima waajibay ku tahay. Waxa uu dhaha nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale: "Ummaddeeda hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa la dagaalamana waa kuwa khayaarsan. Soo ma rabtaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ku tilmaama khayaarta inaa reer Ceeldheer noqotaan? Soo ma rabtaan? Khawaarijta inaad la dagaalantaan waaye. Saas ayaa lagu heli karaa, inaad la dagaalantaan ayaa lagu heli karaa inaa ummadda Nabi Maxamed kuwa khayaarsan noqotaan calayhi salaatu wasalaam. Saxiixa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan. Qof aan janno rabin maa nugu jirto? Jannada waxay ku jirtaa inaan hooyo aabbabaari u noqonno, inaan cibaadaysanno, inaan khawaarij la dagaalanay ku jirtaa, ee kuma jirto inaan waalidkeena aan dhibaatayno. Madaxa iga dambaysa ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay waxaan qalda nafsadan tiya shaydaanay ka aadan, wixii aan saxan ila xaggiisa ka aadan subxaana wa tacaala. Laakiin reer Ceeldheer waxaan idin leenahay dad halgamayaala oo taariikh lahatiin, culummo waaweyn aan ka soo jeedo oo waxuu ahay Soomaaliya iska daya caalamka laga yaqaano, ka mid yahay Sheekh Ismaan Xidig. Waxaan leenahay taariikhdiina adkeeya, culummadiina lagu daysado. Qof kastoo culummada nacab oo culummada nacabna waa cadow Ilaahay, ogaada. Allahu akbar, takbiir, takbiir, Allahu akbar, walilahi alxamdu.